200 oo askari kana tirsan dadka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey tababar ugu soconayay degmada Ceel Cali oo ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Hiiraan. Goobta tababarka lagu soo xirayay ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ciidamada Itoobiya, qaybna ka ah howlgalka AMISOM, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaal iyo weliba dadka deegaankaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceel Cali oo ka warbixiyey habka tababarkani uu ugu soconayay ciidamadani.
Inaan u mahadceliyo ciidamada Itoobiya oo aad iyo aad noo taageeray, oo ciidamadaasi aad arkayseen xeeladaha kala gedisan idiin tusayey, noo bartay, ayaan marka hore u mahad celinaya. Marka labaad, waxaan rabaa ciidamo haddii lagu tababaro oo aas-aaskii ama kooxdii ama guudidii ama ururkii hore lagaaga soo saaro tababarka, adigana inaad dadaal kala samaysid oo ay dhallinyaradaas dhalinyaro ka daba timaada laga helana degmada Ceelcali ayaa laga rabaa iyo deegaankeeda ama dadka gaal jecelba. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dagaallo badanaan galnay Soomaaliya haddaana waa naqaana. Markaan dagaal galno oo ama xataa ha noqdo dagaal sokeeyo ama dagaal qabiil ha noqdo, ninkii geelle hashow dhiibayaa, ninkii lacag haystaa lacagtii u bixinayaa, gabadha dhagaheeday furaysaa. Weli hadda ma jirtaa umalaynaa gabar reer Ceel Cali ah oo aan tiri si ciidamada looga tababaro dahabkan waa iga yimid in aan maxaan ku idhahdaa dhaqaalaha ciidamada lagu tababaraya iyo tasiilaadkooda ha lagu daray, gabar tiri ma jirto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay tababarkani in uusan halkani kusii ekaan doonin oo ay ciidamo kale u tababari doonaan dadka deegaankaasi.
ለስራው መሳካት እንደ ቁልፍ ተግባር በመጀመሪያ የያዝነው ከግዳጃችን ጎን ለጎን የህዝብ መደራጀት ስራና የአካባቢ ሚሊሻ ማደራጀትና ወታደራዊ ስልጠና መስጠት ሲሆን፣ በዚህ መሰረትም በፍላጎታቸው ከህብረተሰቡ የመጡ በርከት ያሉ የከተማ ወጣቶች የተሳተፉት ምልመላ በማድረግ ወደ ስልጠናው የገባን ሲሆን፣ በዚህ ስልጠናም የፖለቲካ ትምህርት ሰልፍና
Ayaan ugu faraxsannahay walaalaheen Itoobiya oo ciidamadaasi noo tababaray, waana u mahad celinaynaa 100%.
የምረቃ ቀን መብቃታችሁ እንዳለ ሆኖ ይህ ዛሬ የተመረቀው የሚኒሻ አካል ቀጣይ ከዚህ በኋላ ምን ለመስራት ተዘጋጅቷል ብሎ ያስባሉ?
Ninkaasi tababarka maanta waa uu xiran yahay. Saacaddan wixii ka dambeeya waa military dhibo, wax dhihi kara male. Waxayna u dhaqaaqi doonaan goobaha ay ku dhuumaan, kaymaha ay ku dhuumanayaan iyo tuulooyinka ay ku dhuumanayaan. Waana ballan arrintaas ayadaanoo afkooda ku.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyn.